Waa Xamar, waa Xamar oo siraadan. Waa xilli casar ah, maalintuna ay tahay maalin Jimco ah. Bilicdeeda, quruxdeeda, intaba ay noqoto mid siyaada.
Waxaanu ku sugannahay xeebta Liido ee magaalada Xamar. Halkan ayaanu joogeena inta ugu badan galabta ku qaadanayna waa galabta.
Maanta waxaa joognaa xeebta Liido. Waa ku faraxsanahay inaa kasoo muuqdano
Waxaa sugnaatay dhalinyar iyo asxaab iyo dumar iyo rag aad u fara badan baa baashaalaya.
Meeshii liidaheed baa kalabta baashaalanaa dalxiis.
Meeshii liidahayd waa la isku arkay. Niman badan oo faloogaraay oo soo baxay reer Puntland baa ku arkay oo hogaaminaya ninkii Yuusuf Abu Xudgoona.
Maanta anaa kusoo muuqday YouTube-ka Yusuf Yuyu Yusuf saaxib, waxaan ku leeyahay soo dhow waan ku leeyahay magaalada.
Waxaanu ka soo muuqan doonaa annagoo badan reer Garow ah oo xaggan dalxiis qurux badan ku qaadanayna beedka Yuusuf Yuyu.
Waa Xamar, waa Xamar oo siraadan. Waa xilli casar ah, maalintuna ay tahay maalin Jimco ah. Waxaan jeclaystay inaynu wada daawanno jawiga caasimadda, magaaladii labada magac lahayd ee Xamar ama Muqdisho. Waa siraadan tahay galabta, dadkuna waxa ay ku jiraan shaqadoodii maalinlaha. Sidoo kale dadweynaha intiisa badani waa fasax, maadaama maalin Jimco ay tahay. Maalinta Jimco ay ku astaysan tahay maalin fasax, maalin ciideed, maalin cibaado iyo maalin dadweynuhu ay si fiican u qaataan waqtigooda. Haa, waa Xamar oo runtii nabadii ay ka muuqato. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabaddan inuu siyaado, bilicdeeda, quruxdeeda, intaba ay noqoto mid siyaada, waayo waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waana halka ay Soomaalidu ka noosha. Ilaahay ha ammaansado mar walba iyo goor walba.
Aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal, meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad iga daawataan YouTube-ka Yusuf Yuyu, aniguna waxaan Yusuf Yuyu. Sidaad arkayseen, maanta muuqaal baan duubayey. Galabta waxaanu ku sugannahay xeebta Liido ee magaalada Xamar. Halkan ayaanu joogeena inta ugu badan galabta ku qaadanayna waa galabta. Sida idin muuqata, dhammaan dadweyne aad u fara badan ayaa halka waqtigooda ku qaata. Goobtan waa goob dalxiiseed, waa goob tuugada degan yahay, waa goob aad inta aad ku raaxaysanaysa. Muuqaalka haddii aad bilaabatay, ha ka harin ilaa dhammaad. Sidoo kale muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Ina marya saaxiibayaal, muuqaalka noo socodaya.
Maanta waxaa joognaa xeebta Liido. Waa ku faraxsanahay inaa kasoo muuqdano
Wallaahi horta galabta meesha ujeedaan waxay Lido Beach baa joognaa. Ilaahay xamdigiis weeye. Ilaahay maxaa u sugnaatay dhalinyar iyo asxaab iyo dumar iyo rag aad u fara badan baa baashaalaya. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad inaan soo booqano meeshii Muqdisho yahay oo nabad Ilaahay ku manaystay. Waana ku faraxsanahay nabadda ay maanta haystaan. Ilaahayna u siyaadiyo ummad Soomaaliyeed. Ilaahay cadowga dhibtan ha ka saaro.
Waa salaamay dhalinyaro. Meeshii liidaheed baa kalabta baashaalanaa dalxiis. Dee nin waddankiisa jooga unbaa dareemi karaa farxadda iyo dalxiiska iyo dabaashaadka meesha ka jira. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waddankiina hala aamino, waddankiina nabad iyo farxad iyo wax ku tihiin. Nin waddan kale tegay iyo waddan kale soo maray unbaa wax walba dareemi karaa, ma garat? Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo meeshii waddankaygii Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waana ku faraxsanahay inaan ka soo muuqdo page-ka saaxiibka Yuusuf Andareega.
Alxamdulilah, amaa bacd. Reed meeshii liidahayd waa la isku arkay. Niman badan oo faloogara oo soo baxay reer Puntland baa ku arkay oo hogaaminaya ninkii Yuusuf Aawi Xudgoona. Hadda Muqdisho waa la soo wada galay, waddanku waa isku furan yahay, nimcay barwaaqa ka dhacday, amniga iyo barwaaqada Ilaahay noo siyaadiyo. Waxaa weeye hadda hadalka iskuma fiicin, anagu waxqabadkaan isku fiicannahaye, hadalka waa lagaga fiican yahay nimanyo, waa laydin soo dhaweynaya.
Saaxiibayaal, soo dhawaadaan leeyahay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan kusoo muuqday YouTube-ka Yuusuf Yuyu. Yuusuf saaxib, waxaan ku leeyahay soo dhow waan ku leeyahay. Magaalo magaaladaadii waa lagaa soo horeeyey, nagaamo leh, welcome baan ku leeyahay. Mr saxibnaa, soo dhow. Farxadda noota saaxib inaan maanta badda kugu kulanno. Saaxib yaal, waxaan naga codsanayaa inaad meeshan kala kicisaan, subscribe, like u saartaan ninkaa meel yar gaartaan videogaas. Waxaan ku leeyahay Yuusufow, ruuxda magaaladaas, magaalada waa magaalada bilicda ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhow baan ku leeyahay. Waxyaabo badan.
Baryadii Ilaahay watanuu ku baxaye barakeelo xamar.
Waxaanu joognaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaan ku qaadanaynaa xaggan jawi aad u qurux badan. Runtii waa place aad u degan, bulshada qaybaheeda kala duwanna laga helayo, hadday noqoto hooyooyin, hadday noqoto, haddii caruur noqoto, haddii aabayaal noqoto iyo hadday dhallinyaraba noqotoba. Runtii waa fursad aad u wanaagsan inaan maanta xaggan ku dulxiisno. Waxaanu kusoo badan annagoo badan reer Garow ah oo xaggan dalxiis qurux badan ku qaadanayna beedka Yuusuf Yuyu.